Wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu xilkii ka qaaday taliyayaasha ciidanka booliska iyo nabad sugidda ee degmada Xamarweyne, xilli maalin sii horeysay lagu dilay degmada Xamarweyne laba qof, sida uu ku waramayo Hajir Cabdiqaadir Nuur.
Kadib weerarkii 27-ka bishii Sebtembar lagu dilay, Allah u naxariistay, xogihii ururka haweenka qaranka iyo wiil ay dhashay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, ayaa waxa ay ciidamada booliska iyo wasaaradda amniga wadajiro ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayeen raggii ka dambeeyey falkaasi. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa sheegay in falkaasi loo xiray shaqsi lagu tuunsan yahay inuu ahaa qofkii rasaasta ku furay gaariga la weeraray, waxaana xil kaga qaada buu yidhi taliyayaasha ciidamada booliska nabad sugidda ee degmada Xamarweyne oo uu ku eedeeyey in ay mas-uuliyadda loo idmado ay dayaceen. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in falkaasi loo xiray 12 askari oo ku kala qornaa labadii isgoys ee midna weerarku ka dhacay, midna u dhowaa goobta uu weerarku ka dhacay.
Waxaa la xiray shaqsi lagu tuhmay inuu ahaa qofkii rasaasta ku furay gaarigii la weeraray. Shaqsigaas iyo gaarigii uu watay waxaa ku socda baaritaan dheeraad ah oo lagu xoojin doono, kadibna cadaaladda la horkeeni doonaa. Waxaa la hayaa gaari ay saarnaayeen kooxo hubaysan oo loogu shakiyey inay qayb ka ahaayeen falka dembiyeedkii, kaasoo goobta yimid xilligii weerarka dhacayay, waxaana ku socda baaritaan. Waxaa la hayaa caddaymo furu u noqon kara kiiska oo dib laga soo sheegi doono marka baaritaanku uu dhammaado. Mas-uuliyad hay-adaha amniga waxaa ka gaabiyey mas-uuliyadeed iyo dayac u xiran taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugida ee degmada Xamarweyne. Waxaa xabsiga la dhigay 12 askari oo ku kala qornaa labadii isgoos ee midna weerarku ka dhacay, midna ku dhowaa goobta weerarka.
Dhinaca kale, howlgallo ciidamada booliska ay xalay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay degmada Dharkiinley kusoo qabteen saddex ruux oo ku eedeysan in ay iibinayeen waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishka, waxaana qayb ka ahaa waxyaabaha lala soo qabto raggaasi bastoolado, dareeska ciidamada, taargooyinka gawaarida iyo waxyaabo kale. Taliya ku-xigeenka booliska Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ugu mahadceliyey hogaanka baarista ciidamada booliska oo qayb lixaadle ka qaatay buu yidhi in gacanta lagu soo dhigo raggii ka dambeeyey dilkii ka dhacay Xamarweyne, waxaana uu sheegay in degmooyinka qaar ay ka wadaan howlgallo amniga lagu adkeynayo.
Howlgal la sameeyey saddex degmoo ka mid ah oo tijaabo ahaan loo sameeyey degmooyinka Xamarna aan rabna sidaas haddii insha Allah aan isla garanay sida noo muuqatana ay tahay si wanaagsan wax u dhaceen inaan ku fidanno degmooyinka kale siday u kala culays badan yihiin hadduu Ilaahay idmo. Aniga war badan malihi, waxaan si gaar horta mahad gaar ugu celinaya hogaanka baarista dambiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan soo qabanay hawsha ayada ah, wasiirka wasaaradda amniga ayaa hoggaanka ahay, isagaa nala fadhiyey. Runtii si gaar aan ugu mahad celinaynaa.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.